Awalan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirada maamul goboleedka Galmudug, wasiiro ku-xigeenada, xildhibaanada, cid kasta oo meeshaan fadhido magaca iyo mansabka ay ku fadhidaan ku salaama salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinaa anigoo aan fursad u helay markii labaad Galmudug infrastructurekeeda inaan usoo istaago furitaankiisa ugu weyn. Shalayto waxaan u taagnayn waddadii dhagax dhigeedii, maantana isbitaalka. Isbitaal macnihiisu waa wax weyn, waxaa yaqaana qofkii ama xanuunsaday ama dadka xanuunsaday. Isbitaalkaanu ma ahan isbitaal yar oo ku yaala meel yar oo degmo ah, qaabkiisa waa aragtay, waa referral hospital. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala annaguna inuu Ilaahay nagu guuleeyo sida loogu talagalay inaan u samayno, degaankuna uu aada uga fikirno oo annaga naftarkeena qayb ka leenahay in uu noqdo dhakhaatiir u qalanta ay timaado oo aanan dadka dibadda loo qaadi lahay looga maarmo insha Allahu tacaala. Isbitaalka sida idiin muuqato wax kastoo ay external gudihiisa ku jiri doonaan. ICU-giisa hadii yahay qof la aragta sariirtii joogta madaxeedu tegi doonaa. ICU-ga markii la tago wuxuu leeyahay meeshii saaladii qaliinka oo leerarkeed iyo waxeed oo dhan ay gudaha ku jiri doonaan. Si casri ah ayaa isbitaalkaas loo dhisi doonaa. Waxaa ka mid a interlog la dhihi doono meelaha oo laga shaqeeyo, ama deliveryga ha noqoto ama OT-da, meesha operation theatreka wax lagu qalo, isagaa wuxuu noqonaa antiseptic, wax loogu talagala caafimaadka uun jeermiska qaadi karin. Marka waad dareemi kartiin isbitaal ku yaala meeshii lagu dhisay oo mutneelkiisa laga fikiray inuu sterilation noqdo, muxuu la ekaan karaa? Muxuu ku ekaan karaa si annaga u fahmno waay. Haddii aan u fahmno waxa uu yahay hay-adda oo nagu caawisay UNOPS, aadaan uga mahad celinaynaa inay dadkeen iyo dalkeen wax tarayso. Annaga waxaana laga rabaa inaan ka fikirno oon arrintaasi u istaagno oo dhahno isbitaalku wax kasta waa u dhammaystiran yihiin, oxygenadiisii hadday naqalahayeen, leerarkiisii, wixiisii, xataa matoorkii lagama soo tegin, matoorkii xataa wuu ku jiraa oo standbyda u ahaan lahaa. Waxaa ku jiro waxyaabaha qaarkood haddii wax dhacaan xataa in solar loo sameeyo oo uu kusii joogi kara, wax kusii joogi karaan, inkastoo cilladda wax kasta ay dhici karaan. Annagu insha Allahu tacaala Ilaah waxaan ka baryaynaa in uu nagu guuleeyo oo sidaasi loogu talagalo ama dadka ay noo yaqaanaan kuwii magacooda ka rumay Ilaah naga dhigo. Degaanku iyo dadkuna mogtahay meel haddii aysan nabad ka jirin. Madaxweynaha waxaan ugu mahad celinaa mar labaad oon leeyahay jazaakum Allah, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Meel haddii aysan nabad jirin laguma fikiri karo horumar. Horumar wuxuu ka dambeeyaa nabad. Marka in oo maanta jid weli aana laga dhisin degmada magaala madaxda hadda caasimadda Galmudug, jid two way ah ilaa dowladdii dhexe markii ay jirtay, in jid two way ah oo laba seed lah oo leerkiisa u dhammaystiran yahay in laga dhiso, haddana isbitaal weyn oo intaa la eg laga dhiso, waxa sababta u ah waa nabad. Marka waxaan intiina ku dagaala dadka Galmudug aadan usoo dhaweyna. Waxaa leeyahay Galmudug nabaddu ma rabaan, laakiin xaqiiqa waxaa ahayn in dadka nabadda ugu horreeya yihiin markaan imid ka bacdi. Sababtay tahay haddii intaan jiri lahayn maba dhacdeenba in wax la dhisi karo ama lagu soo dhiirado. Dadkeena anoo kale ah oo Xamar kusoo ekaaday wax badan waxaa isleeyahay Galmudug haddii la tago meel aad dhib badan waay. Salaad Cali Jala wuxuu yidhi Galmudug iiday dhibka ka bilaabatay dhibkaas dhamayso moogta. Marka waxaan leeyahay ma jirto Galmudug wax laga sheegaya sidaas maahan, waa meel nabad ah, dadku nabad ku wada socdaan. Madaxdii arkaynaa masaajidada kalkii dhawaa aan joogay jimcadii nagula dukanaysay, waa meel aad u fiican insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.